Marka walaalkayg Ajakis waxaan leeyahay, Cabdi, iga raali noqo. Waxaad ka mid tahay kooxdeena Gurmad. Anigoo afyeenkeeda keli baan uga hadlayo walaalkay Ajakis Cabdi Muriidi Ajakis, macnaha waxuun maanta iga geynin aan ku tilmaamay inkastoo.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut, nabadoonka YouTube-ka. Halkaad nagala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad ugu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysa na soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furtid, videoga like saartid. Intaas waa free, waa iska nabadoonkii dee. 100,000 wax yar oo xun baa nooga dhimane. Adinkoo indhaha isku hayna geliya hal mar dalaq shab indhaha inta isku qabano. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho xaqa. Xaqa waxaa la yidhi si walbo loo qarqariyo feerahuus kasoo dilaaca. Abuukar Mahdi oo afayeeno badan, eeyo badan samaystay oo dadka kusoo diraya, asagana dad nin fiican iska dhigayo, dhahayo aniga ahaa qof uma jawaabayo, qof hadal xun muula hadlayay, qababac dadka xun oo negativeka uma jawaabayay, dadka wanaagsana iga badan, qof wanaagsan adiga afka subag noo soo marsanayay oo samaystay eeyaal badan oo Zola ka mid yahay, Bidaar, Zola Bidaar uu ka mid yahay, Khadar Khasaaro afhayeenka kale uu ka mid yahay, Abwaan Cabdi Majiid ugu qorantahay, Cabdixamiid taa oo riwaayadda ku jiray afhayeen. Abwaan horta saas uma hadlo. Abwaan qof hadalkiisa asagoo ku socdoo lasoo dirayo arrintaba qusaynin oo shaqo ku lahayn inuu qof kale oo legend ah, comedian ah, fanaan ah, Somali legend ah, Ajax uu afka la galo uu caayay ayaa dhaweyd. Waa ogeedeen si xun oo u caayay oo commentiga Soomaali waa dad dhiig leh. Commentiga inta la gala markuu asoo Abuukar Mahdi afkiisa ku hadlaya Ajax si xun uu aflagaadeeyey, commentiga saas comment girir ka dhacay. Uu ogaaday inuu qaldan yahay, meel uu dislike laga saaray, uu is yiri kisti yaroo meesha aa ku haysid labada qof oo meesha ku haysiyay kaa kala hadin ayaa. Ugu dambeyn waxaan leenahay Abwaan Cabdimajiid Cabdixamiid oo raali gareen buuxda ka bixiyey gefkii ula kaca ahaa uu u geystay Ajax. Waa layla daawada.
Bini aadinka oo dhan waxa waaye qalad waa ka dhacaa. Maanta waxa waaye qalad yar waan iga dhacan rabaan inaan inta meeshan erigelin aan ka siiyo walaalkay. Soomaali hore waxay u tiri ninkii macnaha afkaaga gaaro gacantaada ha gaadho macnaha.
Gacantaada ha gaarto. Maasha Allah, horta wuu wanaagsan yahay. Qalad wuu dhacaa, biniaadamku waa la wada qaldamaa, qalad waa la galaa, laakiin yaa ugu wanaagsan? Qofka qaladkiis ka soo laabto. Cabdixamiid waxaan leenahay shalay waa qaldantay, adoo Ajax waxba kaa xumaynin, kir ku dhihin, kac ku dhihin, xumaan ku geysana aflagaadiisii weliba qof dartiis. Hataa maanta kasoo laabatay waa lagaa qaatay. Shalay haddaa qof dartiis ah wax ku caysay oo qof afkiisa adoo ku hadlaya aada wax ku caysay, adduunka waxaa ugu xun adoo qof weyna oo 40 jir ah markaan ku dhow ama 30 jir ahaa, wax walba ahaa, qofka adiga maag ee caay maahane waxaa rabtid hadduu wax kaa sheego, laakiin qof inuu kusoo diro oo lagu use gareeyo, wallahi waa sharaf dhac. Qof walba oo qof loo soo adeegsado, lasoo diro, la dhahaa hebeloo qabo, eeyo qabo kaas, oo saas qof ku caaya, wallahi inaada wanaag helin, wallahi inaada sharaf helin. Ajax waa nin weyn, legend la xumeeyey. Abuukar Mahdi uu si xun oo dhulka ugu jiiday. Xumaanta iyo nacaybka Abuukar Mahdi loo qaaday kan ugu weyn Ajax markuu wax u gaarsiiyey iyo Faarax Murtiil ay ka timid. Laakiin haddii aaba kasoo laabatay qaladkaaga, waa fiicantay, ku soco.
Gefkana siisa waa dhacaa. Waxa waaye ma gef waa Ilaahay. Cid walbo dunida ku nool way gefaysaa, laakiin waxaa la isku dhaafay gefka markaad ruux walaalkaa ka gasho inaad macnaha raaligelin ka siiso oo aad gefkaaga haddaad garatay inaad apologize ka bixiso.
Allah. Sax waay. Ninka ragga waxaan u aqaanaa aniga rag man waxaan u aqaanaa kan qaladka gala ma ah oo asoo qaldan madaxa sii taago raalligaree ma bixinay dhaho, madaxa sii taag maaha. Ragga lagu sheegayo maanka saxda ah waa kan markuu qalad galo intuu soo hor qol galo, xisaabtamo, TV-ga iyo mobilka iska damiyo, dhaho war walaalo, waxaan aad samaysay bulshadan ku caynayso ma qaldan tahay adiga mise waa saxan tahay? Isku laabto, fiiriyo wixii hadduu ku qaldaneen hore u socdo, hadduu ku qaldan yahayna uu sorry dhaho, waa soo laabtay dhaha. Libaaxaa tahay Cabdixamiid, waana ku wadanaa hadaa qaladkaaga soo laabatay.
Waxaan rabaa meesha inaan apologize ka bixiyo maanta. Anigoo ah Abwaan Cabdixamiid Maxamed Cilmi. Waxa weeyaan, maalin horaad waxaan soo duubay clip aan uga hadlayo walaalkay Ajakis.
Maasha Allah, haye.
Muridi. Ajakis. Macnaha waxuun maanta iyo geemi aan ku tilmaamay, inkastoo baraha bulshada baryahan hadalooyin badan la isdhaafsiisayay, anigana xog
Sax waay. Horta haddaad qiratay inaa Ajax aad u gaftay asagoo waxba kuu dhimin, qof kale dartiis aad ku maagtay asagoo waxba ii geysan, haddana aad qiranaysid ood leedahay waa maagay oo erey xunan dhahay uusan iiga qalmin oo Ajax day waa legend, waa nin la taabta maaha, nin bulshada magac ku dhexle waaye. Haddana aad ka laabatay, kulley waxaan rajaynayaa insha Allahu public aad ku aflagaadaysay, way wanaagsan tahay inaad public ku raaligaraysid, apologize aad ku bixisid, asagana si khaas ah aa u raaligaraysid, okay?
Aan rasmiga aan markaas aana haynin, balse laakiin hadaladiisa aan isu soo qaatay. Walaalkay waxaan leeyahay 1001 jeer waxaan ku siinayaa apologize.
Masha Allah.
Iga raali noqo, Cabdi Muriidi Maaxe, meel walba dunida joogto. Waxaa tahay abwaankiina, waxaa tahay saaxiibkeenna, waxaa tahay jalaaygeena.
Yes, maasha Allahu, waa wanaagsan tahay, waayo qofka hadduu kaaga soo horreeyey fanka uu kaaga weyn yahay. Fan lagu sheegaya fanaan keli maahan. Haddaad wax jilaysid, haddaad riwaayad keenaysid, haddaad madadaalada iyo muusiga alla aad meel kasoo geshid, fanaa tahay. Ajaxoo fanka kaaga weyn oo legend ah, weligiis asoo qof ku dhigan aysan jirin, asoo qof xumay aysan jirin. Hadduu gardaran yahay xataa waa karbaashi kartaa qofka asoo laga gardaran yahay oo gurigiisa Xamar inta laga soo waday Jabuuti la geeyey oo riwaayada jilay la dhahay oo tagay, lagu shaqaystay oo la yiri markii xataa uu ku xanuunsaday meesha la daaweynay, laga warheynin, la yiri markaa riwaayadda aan ku shubno videoga lacagta ka soo baxdaa wax lagaa siinaa, laga soo dhunto oo laga aaday Ingiriiska oo 2 bilood telefonka Abuukar Mahdi ciyaar suuqnimo wuxuushnimo ula dhaqmayo Ajax oo nin weyn oo waayeel oo legend ah, caruur ahayn, xumaan dhex marin, telefonka uu ku daminayo oo lacag uu geliyay, lacagtiisa ayuu lacag ku daray Ajax. Loo diiday markii dambe telefonka laga dansaday. Ajax nambarkii waa tiray dhahay oo xanaaqay oo furka tuuray, xumaantii sheegay. Inaad Ajax garab istaagto ood caawisaa lagaa rabay. Afhayeen maahane waxaa doontaa koox gurmad ama meelaa ka shaqaynaysa oo lacag ka qaadata, afhayeen waa loo noqdaa, laakiin weligaa daacada loo hadlaa. Haddaadan daacad u hadli karin oo dhexdhexaad noqon karinna, waa la iska aamusaa oo mishaarka aa fiirsanaysid. Laakiin hadda raaligareynaa bixisay Cabdixamiid, maasha Allah, Soomaali weyn oo dhanna waa ku cafisay. Ajax raaligareyn sii.
Waad iga weyn tahay, hase ahaatee waan kugu gefay.
Sax.
Anigoonaan xogta rasmiga aanan haynin, kadib markii aan baaris galay iyo xogta rasmiga aan helay, anigoon maanta cid igu kaa qasbin, ayaan waxaan rabaa inaan raaligelin hawada kuu soo mariyo. Video aan kaa soo duubay Ajakis wuxuu ku jiray hawada hal saac kadib, hal saac kadib.
Maasha Allah, weliba waa sii qiranaysa. Waxaad leedahay anoo dabagal dheer sameynin Ajax sheekaduu sheegayo, dacwaduu soo gudbistay, inay run tahay, inay been tahay, anoo dabagelin, Ajax ma la dulmiyey, Ajax lacag ma ka maqan tahay, Ajax been muu sheegaya, Ajax ma la soo adeegsaday, anoo dhihin oo dulmin dabagelin aan soo karbaashay baa tiri. Bal qaladkaaga Ilahan kugu dhaari, caruur ma tihid, 40 jir aa tahay, nin weyn aa tahay, maasha Allah. Way kaa hoos baxday, laakiin haddaa soo laabatay way wanaagsan tahay, laakiin mar dambe ha samayn. Kulley waxaan u malaynayaa waa lagu soo dirsaday, maadaama afhayeen uu kaa dhigtay Abuukar Mahdi, eeyaashu soo dirsaday aad ka mid aheed oo u hadlaysay. Laakiin raalligareyn haddaa bixis maanta, waxaan dhihi karnaa sixirkii iyo malmalkii iyo wuxuu Abuukar Mahdi ku siiyey waa iska furfurtay. Passwordku kugu xiro ku takaatiyey, password kugu xiray waa iska furfurtay. Waa wanaagsan tahay.
Wax badan oo isoo wacday iyo wax badan oo xog badan oo aan iswareysanay oo lee siiyey, waxaan ogaaday inaan kugu khaldamay. Sidaas darteed videogii dad ayaa la degay, markaas ayay baraha bulshada geliyeen. Aniga videoga waan xiray.
Fideogii Ajax aad ku caysay waxaa tiri ma ku dabagelin, inaad qaldan tahay, in lagaa gardaraya ma fiirinin. Qof weyna waxaa wanaagsan hadduu rabo in uu wax ka hadlo arrin socoto, waa inuu dabagalaa oo qofkaas inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay uu ogaado. Qalad aad u jeedid inaad iska indhitirtid maa. Ninkii haddaa u shaqaysid oo afhayeen kaa dhigtay oo lacag uu ku siiyo, mushaarkaaga aad fiirsanaysid, oo qofkii shaqadaada iyo mushaarka Abuunahdi uu ku siiyo ama ruwaayada ka tirsanta afhayeennimada aad fiirsanaysid, walaalow yaan lagu adeegsanay, qalad lagu adeegsanay, isaga aamus. Ilaa Abuukar Mahdi lacag ku siiya waa u shaqaysaa, ma karbaashi kartide. Waxaa kuu dhaantay inaad iskaga aamustid, khalaas. Faynus waa aragtay iyo ay dadka kaloo kuula jir waa aragtay, Romeo waa aragtay, afka iska haystaan. Asagii eeda laga sheeganayo lacayna youtuber loo soo fadhiistay aa aamusan. Maxaa kaa aada la siiyey? Ma doqonaa tahay? Doqon waa sixranay kule malmalkii Faadumiini lakiya wax kaa soo gaaray, laakiin haddaa qirato waa wanaagsan tahay.
Fideogana waxaa tiri horta Soomaali inay dhiig leedahay waxaad ku ogaatay Ajakisna legend uu yahay, dhirta geed la jaray geeda la jaranay leedahay, noociisoo kale aan la taabanin. Soomaali dhanaa kugu kacday, hal saac uu ku jiro YouTube-kaaga, inta dislike lagu saaray, inta cay lagu soo qoray, hal saac gudaheeda ku xirtay. Waa ogaanaysaa qofka wanaagsan oo bulshada tayada u leh weligaa lama dhexgalo, lama caayo.
Ajakis, waxaan leeyahay Cabdi, iga raali noqo. Waxaad ka mid tahay kooxdeena Gurmad. Anigoo ah kooxda Gurmad afyeenkeeda, markaasna kuma aanan hadlaynin afka kooxda Gurmad, waxaan ku hadlayay shaksi ahaan ayaan ku hadlayay. Marka hadda waxaan ku raaligelinayaa shaksi ahaan ayaan ku raaligelinayaa.
Waa wanaagsan tahay, maasha Allah. Aniga wallahi qof qalad galay, wuxuu raba ha ahaado, qaladkiisa ka soo laabtay, wax eed ah aan saari karo ama caay aan saari karo oon dhihi karo waa qaldan yahay ma jirto. Cabdixamiid, qalad waa gashay, ninka waa u geftay, waa aflagaadaysay, waa raali garaysay. Kow, Ilaahay raaligarayn weydiiso. Qofaad dulmisay adoo xogtiis ogeen, maskiina, lacag ka maqan, xooggiis lagu adeegsaday, waa ilmihiis laga soo kaxeeyey, ku xanuunsaday Jabuuti, ruwaayad jil la dhahay, hunguri laga soo riday, xagga tagaa la dhahay, lacagtii looga booday, ayaad intaad caawin lahayd, haddaadan caawin karin oo Abuukar Mahdi ka cabsaysa, iska aamusi lahayd, aad si xun bulshada uga aflagaadaysay. Waa ku wanaagsan tahay si sharaf leh bulshada horteed ugu raali garaysay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa Ajakis si khaasa u raali gareey, Ajakis la hadal, Ajakis xaal mari. Nin weyn waa aabaha oo kale oo Ajakis wuu ku dhali karaa, xaal mari. Tan kale, sheekadan oo kale raali gareynta waxaa maanta looga baahan yahay in uu sameeyo Khadar Khasaaro. Wallaahi hadduusan samaynin, inta uu soo fadhiista asoo asi nin ragaab caysay, Ajakisa afka la gashay, asoo dumarkii caaya, Abuukar Mahdi ku farxumey, Abuukar Mahdi asaan ku yeelay, muna jaad cunaysa, social media soo geliyay, ninkii naagta waa kala tagee dhahayo, naagihii caayo, gorgoradii la xirtay, hadduusan raali garayn oo saas ku aamuso, wallahi Qadar weligiis inaan la cafinin. Qadar Khasaaro weligiis inaan la cafin doonin. Khasaarada saas bay ugu sii soconaysaa. Boobiga oo ama eyga Abuukar Mahdi sidaas u ahanaya, asagoo ruwaayaddii waxba ka ahayn oo afayeen ahayn oo waxba uusan ka jilayn oo uu ka ahaa asagana aaba lacag isii jaajuuma uu dhahay, aaba lacag isii baby uu ka ahaa caananuug, asagoo nin weyn oo gari gafuur leh ciyaal camal u jilaya. Waa la fiiri kan intu kumacyahay, kan afayeen ku macmaya, war kan dumarku la xifaaltama afayena ka dhigan, war kan muxuu ku macay, kan gabdhuhu caynaya afayena ka dhigan, inteen gelinaa ruwaayadan waan rabaa in lagu daray, hadhow waa ku shaqaysayna, afayeen noo naqana, dadku noo caynaa, saas miya ahaa? Dalakh ilmo ka dhig, jaajuumow iyo amaaro ugeey, hooy canjeeris iyo aaba lacag isii hadho. Qadar Khasaaro, Qadar majnuun hage murtahage bilaasha ula baxda. Horta wixii abwaan la baxa unbaa waxay caqligooda dadka dhow dhow u yahay oo haaf yahay oo asa dhan baahsan oo wax ka dhiman yihiin unbaa abwaan la baxo. Abwaan waa kii Faarax Murtiil oo kale wax curiyo, wax sameeyo, abwaannimo u hadlo, dadka afkiisa ay ka nabadgalaan, wax walba afkiisa si wanaagsan bulshadoo dhan ay wada jecel yihiin. Faarax Murtiil hal video uu soo duubay daraad uu yidhi xaqiga haddii lisiin waayo waa dhacsanayaa. Waa aragtay channelkiisa 20,000 miya 30,000 maray, hadda 60,000 uu kusii dhow yahay. Se loo jecel yahay dadkii oo dhan ay u sugaayeen. Marka abwaan haddaa magacaa sheegatid ma ahan ina bulshada caysid. Okay, dhegeysta.
Waxaan kaloo gefkaan ka raaligelinayaa dhammaan inta aan maanta afyeen aan u ahay kooxda Gurmad. Maam Faynus ugu weyntaa, Cumar uu yaryahay, kulli waxaan ka leeyahay qaladkaas gefkaas waa iga dhacay, waana ka apologize garaynayaa. Waxaan leeyahay Ajakis Cabdi, iga raali noqo walaalkay 1001 jeer haddii.
Waa wanaagsan tahay wallahi, kan qalad uma hayo, laakiin Qadar Khasaaro waa sugaynaa. Waxaan dhihi karnaa tan waxay la mid tahay afhayeenka hadduu saas uu hadlayo oo sixirkii iyo malmalkii Abuukar Mahdi uu siiyo ka furfurmay oo raaligareen uu bixinayo, Abuukar Mahdi inuu wado qaldan ku socon yahay oo xaqa ka leexday oo dadka uu dulmiyo oo ku shaqaysta oo dhiigooda uu cabo, uusan lacag siinin. Waa isfurfuraya, marba qofaa socdo. Faynus yar daahirin waa arki doonta iyadoo soo socoto oo soo socoto. Marisa waa soo arki doontiin, wixii o dhan waa laga soo bixi doona, Romeo waa soo bixi doonaa. Xaqa sidiisaba hooya lacag isii, aaba lacag isii, Khadar Khasaaro majnuun hage unbaa kusoo hari doona meesha. Ila dhegeysta.
Wax walba waa la arkaa, macnaha qof walbo oo noole ah wuu qaldamaa.
Yes.
Balse qaladka waxaa wanaagsan markaad garato oo aad fahanto inaad walaalkaaga macnaha apologize siisid, aad raaligelisid.
Libaaxa tahay wallahi bilah, ha laga leexdo. Raaligareyn buu bixiyey, Ajakisna gooni u raaligareey. Dadka shalay dislike u saaray oo caynayna ninkan subscribe ka laabteen, subscribe hala siiyo, like-tiis hala siiyo. Rag waaye, sixirka uu kalmada wuu iska furfuray iyo passwordki. Khadar Khasaaro adaa hare, gabdhaha raaligareey. Wallahi bilaahi Cabdixamiid aad ka liidataa.
Marka waxaan leenahay cimaamadii waa ku saarnay, cimaamad ma haynay, airportkaas dhagahaasaan ku saarnay. Cabdixamiid, lejanaa tahay, waa ka baxsatay. Mar waa qaldama bini aadamka. Doqonka waxaa la yidhi dhowr jeera godka laga qaniina, mu'minka hal mara godka laga qaniina, hal mar gacanta lagala waa la qaniinaya, wuu ka boodaya, uma laabanayo qofka caqliga leh. Doqonkana waxaa la yidhi maanta oo dhan nab xanuunka duuda waa ku laabanaya, nab waa la qaniina, nab waa ku qaniina. Marka nin ragaa tahay, maadaa inkastood aabbo u geftay, nin mas-uula, bulshada ay jecel yihiin, legend ah, xaqiis ka maqan yahay. Ajax qof walbo arko waa loo istaagaa. Ajax madaxda u istaagto, annaga iska dhaafe ba xukuumadda markuu baarlamaanka tagay, Farmaajo iyo madaxda khayriya u istaageen. Waa nin legend ah, bulshada magac ku dhex leh, abwaan ah, majaajiliste ah, jilaa ah, actor ah, wax walba ah. Ragaad u geftay, adiga waa raali garaysay, bulshada hor imaatay, waa isku dhaqatay, inaad qaldan tahay ogaatay. Laakiin mar dambe yaysan dhicin in lagu soo adeegsado, mar dambe yaysan dhicin qof kaamirada ka cabsaday oo dadka weji wanaagsan iska sameynaya, qofkii cay ma caynay dhahay oo dad uma jawaabay dhahay. Abukar Mahdi yuu ku adeegsan, Abukar Mahdi dadka ka oysi yuu ku adeegsan. Mar dambe intaad nooshahay, war qalad qofka toos u bareer, toos inta u bareertid adiga caay, wax walba dheh, caay qofka. Wallahi taasaa dhantay intii lagu soo dirsan lahaa. Waaba roontahay adiga nin ragaa caysay, waana raali garaysay bulshada horteeda. Laakiin Khadar Khasaaro, Majnuun Hage, soo fadhiiso. Muno Ilhaan Xarago iyo gabdhihii aad qaladka ka gashay oo tiri Abukar Mahdi wuu idin isticmaalay, haddiiba aad dhahday wuxuu isticmaalay eraydaa dhehaysay oo gabadhan jaadka cunaysa soo gelisay, iyadii boosbaas xaaraan isku qaban aad tiri, oo dhowr maray kala tageen, xarig uma yaal aad tiri, oo gabdhihii aad gorgorada la gashato la xifaaltantay. Khadar Khasaaro, Majnuun Hage, haddaadan soo fadhiisanoo raalli gareen ka bixinin, wallahi inaad hoos usii socotid moogi. Gabar Soomaaliyeed nin ay in la salaamayna xataa. Soomaalida waa dad dhiig leh oo gabdhahooda difaacdo, cawradooda asturto, gabdhahooda mar walbo dhiigga u shubo, dhiigga u shubaan ku dhahay, dhiigga u shubo gabdhaha. Xataa haddii adiga ay ku maagaan oo maanta ay wax kaa sheegaan, Qadar Khasaara saan aheed, saan ahaa, ama Majnuun Haga saan ahaa haddii lagu dhihi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo iska dhicin laheed, war bay ahaan laheyd. Laakiin qof kala gabar kuu soo adeegsaday, Majnuun Hagi, magacaaga lama soo sheegin, Majnuun Hagi, Qadar Khasaaro, caan raadis kaba yaraa ku sheegtay, caan raadis waa yiri. Meel walbo caan lagu naqanayo shaatigiisaba ha wasaqoobe, waa iska dhex galaa ninka gabdhihii shaar cad oo u eg tiishkaas u eg, garwaati gaduudan usoo xirtay oo malabkaas u eg, gabar inuu caayo, wallahi inaysan sharaf uusan ku lahaanayn bulshada dhexdeeda. Waryaa, waryaa, gabdhaha raali garay. Bye bye. Cabdixamiid waxaan leenahay waa lagaa qaatay qalad.